Hay-adda la dagaalanka musuq maasuq iyo maamul wanaagga Somaliland ayaa maanta kulamo goosgoosa la qaatay guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Burco iyo xogeeyaha fulinta dowladda hoose degmada Burco. Waxaanu halkaasi warbixin kaga dhagaystay guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Burco qaabka ay u shaqeeyaan dowladda hoose degmadani Burco.
Anigu marmar baan isugu yeedhaa agaasimaha iyo agaasimayaasha iyo waaxyaha ragga joogiyo madaxyada iyo halkan isugu yeedha, marba aan warbixin kala qaadana. Waxay shaqadiinu halkay maraysaa, maxaa idinku caqabada, maxaa horumar gaadheen? Waan isugu yeedha halkan marba markan muddo joogno waan isugu yeedhna si aan uga warhayno, aan u kala warhayno. Tayoomiga ahee maalintii shaqaynaysa haddii awooddiisa wax ka culus ay timaado, wuxuu soo marayaa xogayaha iyo agaasimayaasha inta badan soo maraya. Agaasimaha markay xogayaha soo maraana, xogayo aniga yuu iila imanaya wixii waxaasaa jira halkaa iyo halkaa, si bahashi ay u noqoto maamul sax ah oo si fiican qof waliba mas-uuliyaddiisa uu dareemo.
Ugu dambayntiina waxaa wartabiyeenada la hadlay guddoomiyaha hay-adda la dagaalanka musuq maasuq iyo maamul wanaagga, kaasi oo faahfaahin ka bixiyay socdaalkooda iyo waxyaabihii ay ka wada hadleen mas-uuliyiinta degmadani Burco.
Waxay tahay runtii dabagal iyo ukuurgal iyo haddii Alla kuu roon yahay iswaraysi iyo wacyigelin iyo mararka qaarkood haddii Alla kuu roon yahay casharasiin, intaba way isugu jirtaa. Waxaanu doorkan waxaa noo qorshaysan komishan ahaan inaanu sanadkii 3 jeer aanu dhammaan gobollada dalka hadba intii aanu ka gaadhna aanu marro. Socdaalkaygana waa kii labaad ee sanadkan. Kii hore waxaanu runtii ku soo marray gobollo lixa oo hore oo ay Burcadana kudhidi ka mid ahayd tahay oo ku jirto. Waxaanu kaa hore diiradda ku saarnay waxay tahay ama ay ahayd ururada bulshada iyo maamul wanaagga, wada shaqaynta xukuumadda iyo ururada bulshada iyo habka runtii maadaama ay yihiin dadkii ay xukuumaddani u adeegaysay, isla markaana iyagu soo doortay, hadday golayaal yihiin iyo hadday xukuumad tahayba soo doortay ay yihiin, yani waxa weeyaan waajibaadka ay ku leeyihiin iyo waxay xaqa u leeyihiin iyo fikrad ay ka haystaan maamul wanaaggu waxa uu yahay ayaanu kala hadlaynay. Runtii si fiican baanu arrintaa iyadaa isula meel dhignay, waananu isla garannay wixii qallooci ku jira iyo habka aanu u bedeli doonana waanu ka wada tashannay.
Waa Barwaaqo Aadan Maxmed, shabakada caalamiga Oodweyne News, magaalada Burco.